Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo ka hadlay doorashooyinka Somaliland iyo waxa ay rajaynayaan, weeraro argagixiso oo lala beegsaday xarumo ay leeyihiin warshadaha hawada sare ee dalka Turkiga. Kuuriyada Waqooyina waxay 1500 oo askari u dirtay Ruushka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Midowda Yurub ayaa ka hadlay doorashooyinka Somaliland ee u muddaysan in dalka ka qabsoomaan 13-ka bisha soo socota ee Noofembar 2024, kuwaas oo ololahoodu ay ka socdaan guud ahaanba Somaliland, sida lagu sheegay qoraal habeennimadii xalay toolaha lagu faafiyey baraha bulshada internetka ee Midowda Yurub. Safiirka EU-da ee Soomaaliya, Ambasador Karin Johansson, oo safar muddo 2 maalmood ah ku timid Somaliland, ayaa Hargeysa shirar kula qaadatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hoggaanka xisbiyada, musharaxiinta madaxweynaha ee xisbiyada iyo komishanka doorashooyinka, si oo lagaga wada hadlay arrimo la xidhiidha hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland iyo sidii ay Somaliland uga dhici lahayd doorasho xor ah, xalaal ah oo lagu wada kalsoonaan karo. Sida qoraalkani lagu sheegay, safiirka Midowda Yurub ayaa komishanka doorashooyinka qaranka ku ammaantay sidaa ugu diyaargaroobeen howlaha doorashooyinka iyo sidaa uga go'an tahay qabanqaabada doorashada soo socota ee Somaliland. Hadalkani ka soo baxay Midowda Yurub ayaa ku soo beegmaya xilli ay dalka ka socdaan ololaha doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo doorashada tooska ah ee ururada siyaasadda, iyadoo sidoo kalena ay dalka soo gaadheen waraaqihii codaynta habkii ugu dambeeyey ee lagu geli lahaa doorashooyinkaasi. Weerar argagixisaha ayaa lagu qaaday xarumaha warshadaha hawada sare ee Turkiga ee Tai ee ku yaala caasimadda Turkiga ee Ankara, sida uu sheegay sarkaal sare Arbacada maanta. Weerarkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlaki. Ciidamada ammaanka ayaa sii wada howlgallada lagu sifaynaya argagixisada. Waxa uu ugu baaqay shacabka inay ku tiirsanaadaan wararka laga helayo ilo rasmi ah oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey. Sidoo kale xarunta Turkiga ee la dagaalanka warwareejinta sidoo kale xarumaha Turkiga ee la dagaalanka ay boorisay dadweynaha inay daawadaan bayaanada ilaha rasmiga ah iyo inay iska ilaaliyaan eedeymaha aan salka lahayn. Qarax iyo rasaas ayaa laga maqlayaa xarumaha warshadaha hawada sare ee Turkiga oo ku yaala degmada Kahramankazan ee magaalada Ankara. Ciidamada ammaanka, dabdemiska iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa loo diray goobta uu qaraxani ka dhacay, waxaana la sheegay in shaqaalaha shirkadda difaaca loo jiheeyey hoyga sababa ammaan dartood. Kuuriyada Waqooyi ayaa 1500 oo askari oo dheeraad ah u dirtay Ruushka, sida ay hay-adda sirdoonka Siyool u sheegtay sharciyaqaanada Arbacadii maanta, iyadoo 10,000 oo askari la filayo in la geeyo bisha Disembar. Daadgurayntii ugu dambeysay ayaa ka dhigaysa tirada ciidamada Pyongyang ee Ruushka 3000, ayuu yidhi xildhibaan Park Sun Won kadib warbixin kooban oo ay bixisay hay-adda sirdoonka qaranka. 1500 oo askari oo dheeraad ah ayaa la rumaysan yahay in loo daabulayo Ruushka, marka ku dhowaad 3000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ah ayaa la rumaysan yahay in la geeyo Ruushka ilaa hadda. Baak oo ka tirsan guddiga sirdoonka ee baarlamanka ayaa u sheegay wariyaasha ku dhowaad 10,000 oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi oo la qorsheeyey in la geeyo Ruushka ayaa la filayaa in la dhammaystiro Disembar, ayuu raaciyey. Hay-adda sirdoonka ee Siyool ayaa toddobaadkii hore sheegtay in Pyongyang ay go'aansatay in ay ciidamo baaxad leh u dirta Ruushka si ay ula dagaalamaan Ukraine, taasi oo xoojinaysa isbahaysiga militari ee muranka badan dhaliyey ee Pyongyang ay la leedahay Moscow. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaan ka hadlin ciidamada la sheegay in la diray, taas oo Ruushku uuna sidoo kale xaqiijin. Kuuriyada Koonfureed ayaa muddo sheegaysay in Kuuriyada Waqooyi oo ku hubaysan hubka nukliyeerka ah ay Ruushka siiso hub ay u adeegsadaan Ukraine, waxaana Siyool ay walaac ka muujisay ciidamada la dirayo, taasi oo imanaysa kadib markii Kim Jong Un iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay saxiixeen heshiis militari bishii Juun. Jarmalka ayaa Arbacada maanta ah sheegay inay u yeedheen ergeyga Kuuriyada Waqooyi sababo la xidhiidha taageerada Pyongyang ay siisay Ruushka ee dagaalka Ukraine, waxayna uga digtay dowladda godoonka ah inay ciidamo diraan. Maraykanka iyo Neto ayaa weli xaqiijin daadguraynta, balse warbaahinta Ukraine ayaa sheegtay in madaxweyne Volodymyr Zelensky uu sheegay Salaasadii in laba guut oo Kuuriyada Waqooyi ka tirsan oo midkiiba 6000 oo askari ay tababar ku qaadanayaan Ruushka. Sidoo kale, Salaasadii shalay, kanaalka Telegramka ee Ruushka ee Astra ayaa sii daayay muuqaalo la sheegay inay muujinayaan askarta Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, iyadoo cod ku jira laga maqlayo weedho ay ka mid yihiin "waan daalanahay" iyo "waan habsaannay" oo lagu leeyahay lahjadda Kuuriyada Waqooyi.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada iyo ururada siyaasaddu waxaa 29-kii Sebteembar 2024 ay kala saxeexdeen xeerka habdhaqanka iyo anshaxa xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee doorashooyinka. Haddaba, muwaadin, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu kaa codsanayaa inaad ilaaliso xeerarka doorashooyinka iyo kuwa anshaxa, waana mas'uuliyad wadareed saaran qof kasta inuu si xasiloon oo nabad ah isla markaasina waafaqsan xeerarka dalka uga qayb qaato ololayaasha iyo howlaha doorashada, taas oo micnaheedu yahay nabad ku codee muwaadin.
Duqaymaha Israa'il ee guud ahaanba Qasa waxaa ku dhintay 20 qof Arbacada maanta, iyadoo ciidamada Israa'il ay xoojiyeen godoominta ay ku hayaan qaybaha waqooyiga ee dhulka Falastiin, isbitaalada ku hareeraysan iyo hoyga qaxootiga, waxayna ku amreen dadka deegaanka inay u jihaystaan dhanka koonfureed, sida ay sheegeen dhakhaatiirta iyo dadka deegaanka. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in ayna awoodi doonin in ay bilaabaan ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee waqooyiga Qasa sidii loo qorsheeyey, sababtoo ah duqaymo xooggan, barakac ballaadhan iyo helitaan la'aan. Ciidamada Israa'iil ayaa howlgallada ka bilaabay waqooyiga 3 toddobaad ka hor, iyagoo ujeedkoodu ahaa in laga hortago in dagaalyahanada Xamaas ay dib isu abaabulaan. Howlgalka ayaa sii xoogaystay tan iyo markii la dilay hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar toddobaad ka hor. Xulafada Israa'il oo uu ku jiro Maraykanka ayaa sheegay inay rajaynayaan in dhimashada Sinwaar ay keeni karto dardar cusub oo nabadeed, iyadoo u oggolaanaysa Israa'il inay ku guulaysatay qaar ka mid ah ujeeddooyinkoodii ugu waaweynaa ee Gaza. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee haysta kaarka codbixinta in doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranku ay dhici doonto 13-ka Noofembar 2024, maalin Arbacaa, in goobaha codbixintu furmi doonaan 7da subaxnimo. Muwaadin kasta waxaa lagu wargelinayaa inuu diyaarsado isla markaasina ilaashado kaarkiisa codbixinta si uu uga qayb galo codbixinta doorashada. Muwaadin, goobta aad ka codaynaysaa waxay ku qoran tahay kaarkaaga codbixinta xaggiisa dambe. Fadlan diyaar ku ahow goobtaada codbixinta maalinta doorashada. Muwaadin, waxaad xaq u leedahay inaad codkaaga dhiibato hal mar. Qofna kuma codayn karo kaadh aanu lahayn. Qof kastooo isku daya wuxuu mutaysanayaa ciqaab sida ku cad xeerka doorashooyinka. Haddaba, muwaadin, ka faa'iidayso fursaddan si aad u doorato mustaqbalkaaga.